Waxaan joognaa tuulada Hodan oo ka tirsan woodhka Dhamajaaley, kuna taala bartamaha jidka isku xira Cabdi Sugo ama Dhamajaaley iyo Dhadhaab. Tuuladan oo ay ku dhaqan yihiin dad qoysas aad u fara badan, muddo ka badan 2 sano ayay biyo la'aan ahaayeen. Falilaahi alxamdu, hadda waxaa loo qoday ceel. Ceelkan ceel baa ka horreeyey isagoo la qodahaya dumay. Ceelkii labaad baana hadda maanta la testi garanhayaa. In ka badan 10 kilomitir bay dadkan u arooranhayeen oo ay u dhaansanhayeen, oo sidii xilliyadii hore oo kaleeto karaytada iyo awrta u dhaansanhayeen. Ha yeeshee wixii hadda ka dambeeya waxaa la rajeynayaa inay ceelkan ku nafisaan. Arrintan waxaa qabtay dowladda countiga ee ismaamulka Gaarisa oo uu madax ka yahay Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo dowladdiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, inkastoo ay tahay laa shukr cala alwaajib oo idinka shaqada laydin doortay ay tahay, balse codsigii reer Buula Hodan ama reer Hodan Village ahaa labadii sane idin caban hayeen waad ka soo jawaabteen. Waxayna dadka magaalada codsanayaan, maadaama oo weli baahida ay jirto, ceelkiina hadda maanta biyihiisa la testigaranhayo, in qalabayntii kale ceelka sida matoorkii, dararkii iyo howlihii kale loo baahnaa aad dhammaystirtaan. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta uu hormuudka u yahay Mudane Nadiif Jaamac Aadan, wasiirka biyaha aan dhehe iyo chief officerga iyo cid kaste oo runtii arrintan ku hawl leh oo uu ka mid yahay walaalkeen Alxaaji Timcadde, oo runtii aan ognahay in nin deegaankan u dhaqdhaqaaqo oo dadkiisa reer Gaarisa County iyo arrimahana in badan dadkan ay la xiriireen oo asagii xafiiska isku xiray. Waa mahadsantihiin. Annagoo ku hadlayna afkii reer Hodan iyo dadkii deegaankan ahee muddada oomanaa, waxaan leenahay inta kale soo dhammaystira. Allah idin barakeeyo, Ilaahay xilka ha idinku xifdiyo. Inta kaleetana waxaan rajeynaa insha Allahu xilliyada soo socda ceelkan oo la furay, qalabaysan, matoorka aad keenteen, biyihii xoolihii iyo dadkuba cabahayn insha Allahu inaan soo bandhigno hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay marka reer Buula Hodan way idiin mahadcelinhayaan, wayna idinku faraxsan yihiin hawshaad wadaan. Marka waxaan leenahay kuwa dowladda ku dhegan ee isaga dhegan keliya, horumarkana waa jiraa, caqabadahana way jiraan. Waxaan leenahay meesha ay toosiso dowladda waad mahadsantihiin baan leenahay, meesha ay khaladana toosiyaan dhahayna, waan tusaaleynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Ku darso ani muuqaalkan lacagna layguma soo siinin, xayisiin igama aha. Ha yeeshee waxaan arkay meeshan oo oon hore oga jiray, haddana horumar uu ka socdo. Marka halkan kasokow inay ceelkan heshay, waxay u baahan tahay iskuul, waxay u baahan tahay masaajid, waxay u baahan tahay madarso iyo horumaradii kaleeto oo runtii isbitaal uu ka mid yahay. Meeshan tuulo uma dhowo, meesha u dhow oo hadda isbitaal laga heli karo waxaa laga yaabaa inay tahay Kulan oo ku dhawaad 20 kilomitr.